Wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta u kulansannahay inaan furanno kalfadhigeenna koowaad ee Golaha Shacabka. Waxa aan mudanayaal ka codsanayaa
محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها.
وصدق رسوله ونبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد. Mudanayaal, waxaa idin horyaala ajendada maanta oo ka kooban hal ajendo keliya, waa dhegeysiga hadaljeedinta madaxweynaha oo inoogu furi doono kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya. Halkaa qodob ay ka kooban yahay qaybta koowaad ee fadhiga kulankeena maanta. Intaa ajendada saami ku qaadanay. Mahadsanidin. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mudane ra'iisul wasaaraha magacaaban, dhammaan taliyayaasha ciidamada oo goobjoogga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maanta nala joogta iyo intana daawanaysaba, dhammaan iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaara. Waa mahad Allah in maanta aan u kulansannahay furitaanka kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya oo ka tirsan baarlamaankii 10aad oo ay Soomaaliya soo yeelatay. Muddo 24 maalmood laga joogo, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynay golahan adigoo muwaatin caadi ah oo musharax madaxweyne ahaa oo la tartamayay 23 muwaatin kale oo kugula tartamaysay jagadan maanta aad fadhido. Maantana waxaa golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed sharaf u ah in aan kugu soo dhoweyno maamuuska uu leeyahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo aad maanta la joogtaa xildhibaanadii Ayagoo isku kalsoon oo ka tarjumaya rabitaanka shacbiga kana madax bannaanaa cabsi kuu doortay in aad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaadna u goobjoog tahay in aad gudato waajibkaaga madaxweyne, waajibkaaga dastuuriga ah oo aad furto kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga. Tani waa midho dhalka golahan iyo golaha Aqalka Sare, waa natiijad dhaqan dimuqraadiyadeed oo u saldhig ah talinta shacbiga oo dastuuriga ah. Qori kuma aadan qabsanin jagadan oo xafiiska ugu sarreeya ee laga hogaaminayo maamulka iyo maaraynta siyaasadda iyo danaha ummadda. Dadna uma aadan soo dilin, daarna uma aadan soo tudumin. Cibrad ha u noqoto muwaadiniinta kale oo doorbiday in si dariiqan ka duwan ku doonaya in talada dalka ay ku qabsadaan. Waxaan aaminsanahay in qoriga caaraddiisu qubuuraha uu badiyo mooyaane laguma gaari karo qarannimo. Waxaana taa u marag kacaya haddii aan dib u jaleecno taariikhda iyo raadreebka ay dagaaladii sokeeye soo maray oo soo maray adduunka iyo ilbaxnimada aadami bani aadamku soo maray. Kulligooda waxay ku dhammaadeen kuna nabdaaween wada hadal, tala wadaag iyo heshiis. Saa daraaddeed bay ogaaleydii Soomaaliyeed oo noo dardaarmeen xikmadda caanka ah oo la yidhaahdo aan wada hadalno waa aan heshiino. Mudane madaxweyne, ma haysano waqti badan. Muddada xilhaynta dowladda hadda shacbiga noo igmaday waa 4 sano oo keliya. Baarlamaan ahaan micnaheedu waxa weeyaan 8 kal fadhi ama 48 bilood oo shaqo ah. Howlaha golahan iyo hay'adaha dowladda horyaalla, sida aad qiyaasi karto, waa badan yihiin oo ma aha kuwa lagu soo wada gunaanadi karo muddadan gaabanoo naloo igmaday. Waxaanse baarlamaan ahaan ku ballanqaadaynaa in aan kula garab galno, iskaashanno, kana gungaarno inta horitabinta leh oo gundhig u noqota in madaxda berito xilka nagala wareegi doonto ay ku sii duldhistaan. Marka aan baarlamaan ahaan aan wada shaqayno kuu ballanqaadayno, mudane madaxweyne, Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan isku hallaynayno waa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano dhallinyaro ah oo tabar iyo taag badan haya, ogaaley dhimir deggan haya iyo indheergarad aragti fog oo odorosi karta arrimaha siyaasadeed iyo sharci dejinta. Soomaaliya maanta waxay leedahay baarlamaan xor ah oo haysta kalsoonida shacbiga iyo taageerada dowlad goboleedyada xubno ka ah federaalka Soomaaliyeed. Si xilgudashada baarlamaanku u noqdo mid wax ku ool ah oo laga oo wax ku ool ahoo waa lagama maarmaan in uu helo madax bannaani maaliyadeed, taasoo lagaaga magan yahay inaad si dhab ah u tixgeliso si golahan kaalintiisu u noqoto mid kaabta labada laamood ee kale ee dowladda ee ay ka mid yihiin laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo kaabayaasha xukuumadda. Qodobka 90aad, mudane madaxweyne, wuxuu ku fasaxayaa in saddex kaltan aada la hadli karto golaha shacabka. Kaltanka koowaad waxa weeyaan in sanadkii hal mar aad kala hadasho, aad ummadda kala hadlayso, fadhi aan caadi ahayn aad ku hogaaminayso dhammaan aragtidaada siyaasadeed iyo halka aad la doonayso in dalka loo hogaamiyo. Kaltanka afaraad, kaltanka labaad baan leeyahay, waa furitaanka kalfadhiyada golaha shacbiga oo aad mar walba adiga ay tahay waajib dastuuri inaad noo furto sideedda mar oo aan kalfadhida yeelanayno. Kan saddexaadna waxaa weeyaan mar alla markii aad istiraahdo wax ummadda aad rabto inaad u sheegto iyo baarlamaanka aad ku hogaaminayso, inaad soo codsan karto in mar walba aad u baahato baarlamaanka aad hor timaado. Sidaana waxaa loogu gol leeyahay, dastuurka ugu gol leeyahay, in aad hoggaanka siyaasadda iyo hadba wixii markaa ummadda aad u sheegayso inaad ku tabiso ayuu dastuurka xaq kuu siinayaa, annagana aan diyaar u nahay inaan ku fulino. Wixii heshiisiinta beelaha shacbiga, xasilinta siyaasadda gudaha iyo dibadda, gaar ahaan xoojinta iyo xasilinta xiriirkeena siyaasadeed, daris wanaagga iyo gobolkeena Geeska Afrika waa arrin u baahan inaan siino fiiro dheer iyo ahmiyad gaar ah. Sidoo kale dhismaha ciidan damaana qaadi kara jiritaanka gobonnimada, ilaalinta xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda waa lagama maarmaan inaanu helno ciidan noocaas ah iyo isla mar ahaantaasi Ciidamada kale oo u xilsaaran sugidda amniga iyo ilaalinta hantida dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada dhaqan celinta, dhammaantooda in loo haqabtiro waxa ay u baahan yihiin. Kuwaasi oo dhan saddexdaasiba waa kaabayaasha cadaaladda oo aan lagama maarmaan tahay in aan ku samayno dib u habeyn iyo maxkamado ay ummadda raalli ka tahay. Wixii dardaarana iyo tifatirka iyo faahfaahinta howlaha badan, howlaha loo baahan yahay in la kala iyo kala saaridooda iyo horitebinta kuwa leh, waxaan kala xaajoon doonaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, insha Allah. Maanta nooma furna, guddoonka iyo xildhibaanadaba uma furna hadal dheer ama dood ama su'aalo uma furna, aan ka ahayn duco iyo inaan ku ballan qaadno wada shaqayn iyo alla bari in Alla kugu garab quluubina waslax daata baynana wahdina subul asalaam wanajina min adulumaati ila annuur وجنبنا وبطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب. اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. إله مدحدينا إله حق tus xaq jiyaan إن شاء الله. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqna waafajiyo golaheennana, Ilaahay keena iyo qoolkeena inuu iswaafajiyo aan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha magacaaban, xubnaha Golaha Shacabka, taliyayaasha ciidanka, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan xildhibaanada labada gole uga mahad celinayaa doorashadii aad i doorateen inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed 4 sano soo socda. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu si gaara u xusi doonto go'aankii taariikhiga ahaa ee aad qaadateen 8-dii bisha February, Febraayo 2017. Waxaan idinku bogaadinayaa sidii aad uga dhabaysteen dareenkii ummadda Soomaaliyeed oo meel ay joogtaba ay u riyaaqeen isbeddelkii aad idinku gacantiina ku samayseen. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta qayb weyn ka qaatay baarlamaanka labada gole, go'aanka taariikhiga ahna qayb ka ahaa. Sidoo kalena aan ka rajaynayo ra'iisul wasaaraha inay xukuumadda kaalin buuxda ka qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ka jooga caalamka oo taageeray isbeddelkan. Bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha u dabaaldegay go'aankii xildhibaanada ay gaareen, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan idinkaga ballan qaadayaa aniga iyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan ka dhabayn doono intii awooddeenna ah ballamadii aan idinka qaadnay xilligii aan doorashada ku jirnay, aniga iyagaba. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada sharafta leh, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aanu idiin ilaalin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inuu nagu garab galo oo noo fududeeyo. Aamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada dareensan tihiin, bulshada Soomaaliyeed waxay inaga filaysaa wax weyn, wakhtiga iyo waxa aynu haysanana ay aada u yar yihiin, inaan ka midho dhalana waxa aynu doonayno inay dhaqan galaan. Waxaan kaloo idinka qarsoonayn in dalka iyo dadkuba maanta xaalad adag ay ku jiraan oo aan marayno. Waxaa jira abaaro baahsan oo saameeyey dalka oo dhan, dadka iyo dunyada. Waxaa jira colaado iyo amni darro. Waxaa jira kala qaybsanaan sababay noloshii iyo dhaqaalihii dalka. Sidaa darteed, si aynu u gudanno ammaanadii bulshada inoo dhiibatay, waa inaynu ku dadaalnaa in aan hal saac inaga khasaarin. Waa inaynu wax walba ka hormarinaa danta guud iyo dhismaha dowladda, aan u adeegayno bulshada, aan ka jawaabayno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga Nabad iyo Nolol waxaa saldhig u ah la dagaalanka nabaddiidka iyo musuq maasuqa. Sidaan horeyba u sheegay, labada cadow ee dowladnimadeenna ragaadiyey waxaa kow ka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee habeen iyo maalinba xasuuqaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyagoo aanan kala saaraynin rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culamo iyo caamaba. Waxaa laba ka ah musuq maasuqa oo sidaad la wada socotaan adduunka lagu yaqaano haddaan Soomaali nahay dowladda ugu xun oo ugu musuq maasuq badan adduunka. Musuq maasuqu waa kan inaga hortaagan inaynu dhisanno dowlad aan bulshada ugu adeegno. Waa kan curyaamiyey dhaqaalaheenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa in xukuumadda iyo aniguba aad naga taageertaan sidii labada cadow aanu u ciribtiri lahayn. Waxaan aaminsanahay inay suuragal tahay inaan si dhab ah isaga kaashanno oo aan uga adkaanno cadowgaas labada ah. Waxaan ku qanacsanahay inaannu labadaas ka adkaan karno haddii aynu gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeesanno, xukuumadda iyo baarlamaanka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta ka jooga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiim ah inaan xuso si aan casharo uga qaadanno baarlamaankii sagaalaad ee hooyadu u ahaa baarlamaanka 10aad ee aan maanta nasiibka u yeeshay inaan furo, sida waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid amniba. Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda howlaha baarlamaanka sagaalaad, waxaan qirayaa inuu wakhti badan kaga lumay khilaafaad siyaasadeed oo joogto noqday, oo hadday ugu yar tahay sanad ka cunay wakhtigii shaqo ee baarlamaanka. Inkastoo aanay dalka iyo dadka Waddani ugu jirin isqabqabsi siyaasadeed, haddana waxaa mar labaad aan ku ammaanayaa hoggaanka baarlamaanka in ay dhammeeyeen iyada oo aanan shisheeye soo faragelin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo dego shaqooyinka uu qabtay baarlamaankii sagaalaad xagga dejinta shuruucda, waxaan odhan karaa wuxuu ansixiyey shuruucyo badan, heshiisyo badan iyo dib u eegis uu ku sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan la socdaa inuu dhammaystiray qoraalkii dib u eegista dastuurka oo uu soo saaray saddex xulasho ama options, laakiin aanu wakhti u helin in lala wadaago dadweynaha si ay uga doodaan, fikirkooda ku darsadaan si uu u noqdo dastuur rasmi ah. Inkastoo loo idmaday baarlamaanka sagaalaad dhammaystirka dastuurka, haddana duruufaha siyaasadeed ee wakhtigaas uu ka cunay wakhti badan waxay iyaguna u sii idmadeen baarlamaanka 10aad inuu intaas Dhammaystiro wixii qabyada ahaa. Haddaba muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad oo 4 sano ah waxaa hor yaalla howlaha soo socda oo aad iyo aad u culus. Kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, matalaadda dadweynaha. Waxaa lafdhabarta dimuqraadiyadda ah. Sidaas awgeed waa inaan dardargelinno dhammaystirka matalaadda dadweynaha. Ilaa hadda waxaa la ansixiyey oo keliya sharciga asxaabaha, laakiin wixii shuruuc ahaa ee la xiriiray sharcigan weli lama taaban. Waxaa ka mid ah sharciga doorashada, diiwaangelinta dadweynaha, sharciga jinsiyadaha iyo wix la mid ah, si aan uga guurno qaabka hadda aan ku dhisannahay oo aan u gaarno one man one vote ama qof iyo codkiis. Abuurista dhaqangelinta hay'adaha institutionska, dhammaystirka shuruucda hortabinta leh ee dastuurka dalbanayo oo dhan 22 sharci sida ku cad jadwalka koowaad xarafka da, iyo wixii kale oo shuruuc ah oo uu tilmaamayo dastuurka kumeelgaarka ah. Tan ugu dambaysa, dardargelinta hindisa sharciyeedka xukuumadda keeni doonta oo aad u fara badan ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ugu sahlan ee loo dedejin karo howlahaas baaxadda leh waxa ay la tahay in la abuuro ajande xeer dejina oo ay heshiis ku yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan garan karaa in hawshaas aan soo sheegay ay u baahan yihiin dhaqaale xoog oo ku bixi doona khubaro, tababaro, dhegaysi dadweyne iyo wixii la mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wixii dhaqaale ah ee aan awoodno aan marnaba aan ka hagran si hawshaas ay u dhaqan gasho. Waxa kale oo aan la socdaa duruufaha dhaqaale ee idin haya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wax badan ka bedeli doono nolosha iyo nabadgelyada xubnaha baarlamaanka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaan kow isku tashanno, aan aruursanno canshuurta oo shacabka Soomaaliyeed aan barno inay dowladdooda taageeraan ayna dhaqaalo ku bixiyaan, inaan kaalmo ka helno dalalka aan saaxiibaha nahay wakhti dhow, taas oo dhammaan mushaaharaadka wax ka beddeli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku bishaareynayaa inaan qorsheeyey inaan 4ta sano gudahooda aan ku abuuro mashaariic hooy iyo deganaansho loogu samayn doono xildhibaanada sharafta leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu cadaalad naga qaboojiya, in cadaaladda naga qaboojiya iyo in uu qalbigeena isku soo dhoweeyo oo khilaafka uu naga dulqaado. Mudanayaal, ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa labaad da kalsoonidiinna siisaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hoggaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hoggaamineed uu u leeyahay Ra'iisul Wasaare Xasan Sheekh Xasan Xasan Khayre. Waxaan tixgelinayaa, hilmaha hadal kuma jiro. Waxaan tixgelin siin doonaa. Waxaan tixgelin siin doonaa khibradda uu leeyahay shaqada. Xasan Cali Khayre waa nin wax aad ula socda, macnaha waa nin aad ula socda, xog fiicanna ka haysta siyaasadda gudaha iyo dibadda, tan gobolka iyo adduunkaba. Waa inaan ogahay inuu hufan yahay, waa inaan ku aqaano inuu ka fog yahay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Waa inaan u arko In aan wada shaqayn karno, isku aragti ka noqon karno dhismaha dalka iyo dowladda oo aan ku dhisi doonno waxaan nidhi nabad iyo nolol. Sidaa darteed waxaan maanta idinka codsanayaa inaad ila qaadataan Xasan Cali Khayre in uu soo dhiso xukuumad taya leh oo gudan karta shaqada culus ee bulshada Soomaaliyeed ay naga wada sugayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaalaysan iyo kuwa danyarta ah, gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyeen. Waxaan dadka wax haysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hakran. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa inay iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka walaaluhu tabaalaysan ay gacan siiyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dagaallada sokeeye ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadalle iyo Marka. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado. Sida u waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka, kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay madaxweynaha. Mudane madaxweyne, wuxuu iga mudanayaal, waxa uu madaxweynaha iga codsaday inaan idin soo gaarsiiy in caawa 7da fiidnimo in casho sharaftii caadiga ahayd oo lagu qaban doono Villa Soomaaliya dhammaan. Qaybta labaad, qaybta ajendada, jeedinta codsiga madaxweynaha. Xildhibaan, soo noqo, soo noqo, waa tukanayaa, fadhiiso, ka dhaataaba, fadhiiso. Mudanayaal, waxaa ka codsanayaa ansixinta ajendaha qaybteeda labaad oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo hadaljeedinta ra'iisul wasaaraha. Saamu ku ogoshiin? Mahadsanidin. Waa ah ilaa hadda ah magaciisa ra'iisul wasaaraha magacaaban oo loo magacaabay inuu soo dhiso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaa ayada ah ayaan rabaa in aad maaragtaa waajibkiina dastuuriga ah ku gudataan sida waafaqsan qodobka 69aad faqradiisii koowaad ee dastuurka federaalka ah, oo haddii idinka markaad dhegaystaan ka bacdina aan idin soo jeedin doono kalsoonisiintiisii oo si waafaqsan qodobkaa isagaa lagu samayn doonaa. Marka aanu dhegaysano, aanu yeero ra'iisul wasaaraha magacaaban inuu dhowr erey ka jeediyo ee aragtidiisana noo sheego. Fadal macali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh,
Nidaam aan dhegaysano.
bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh oo horteyda fadhiya, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkan yahay mid aad u culus una baahan karti, hufnaan Iyo daacadnimo. Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan hortiinna imaado si aan codkiinna kalsoonida idiin weydiisto, idinkoo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, aqoontayda heer waxbarasho iyo mid heer shaqo ahba waxaan ku kasbaday xirfado waayo aragnimo iyo khibrad dhan walba ah, sida hoggaaminta, dejinta miisaaniyadda iyo xirfado kale oo ku aadan wadatashi, wada shaqayn, isu tanaasul iyo dulqaad. Sida qaarkiin ay og yihiin, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, waxaana ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo sannado badan u ololeynayay isku xirka bulshada Soomaaliyeed. In muddo ahba waxaan ku howlanaa arrimaha siyaasadda dalka oo aan wada shaqayn buuxda la lahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed. Tani waxay ii sahli doontaa inaan sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Waxaan fahamsanahay caqabadaha dalka ka jira, waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaali doonaa inaan caqabadahaas innagoo wadajir ah xal u helno, annagoo kaashanayna Allaha weyn iyo iimaankeenna, madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha, guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gurmadka abaaraha oo uu madaxweynuhu ka hadlay mar dhow, sida aad la socotaan, waxaa dalka ka jira abaaro ba'an oo soo jiitamaya in muddo ah, kuwaasoo saameeyey malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah. Waxay halis ku yihiin abaarahani jiritaanka nolosha iyo dunyada dadka Soomaaliyeed. Waajib ballaaran ayaa dhammaanteen inaga saaran, shacabka iyo xukuumaddaba, inaan si wadajir ah wax uga qabanno arrimaha abaaraha. Maadaama aan sanado badan ka soo shaqeeyey arrimaha gargaarkana, waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maalinta aad kalsoonida siisaan inaan ka bilaabno shaqo waafi ah oo la xiriira sida dadka Soomaaliyeed dhibka looga bixin lahaa. Sidoo kale waa inaan isku daynaa inaan uga shaqeyno abaarahan soo noqnoqday inaanay mar dambe soo laaban, oo aan ka fikirno sidaan uga hortegi lahayn dhibaatadan aad u tabaalaysay dadka Soomaaliyeed, isla markaanana aan yarayno wax walba oo keeni kara abaar dambe. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, sida hay'adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kalsoonida i siisaan inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo wax wadaqabadka hay'adaha dowladda si looga mardhaliyo kalsoonida shacabku ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda: gurmadka abaaraha oo aan horay uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habeynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka. Si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay, wax ka qabadka arrimaha aan soo sheegay, waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hor timaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay noo suurto gelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag, isla xisaabtan, karti, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shakhsi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo. Xukuumaddayda waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan, sidii halhayska u ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed, waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa, tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku u hayaan dowladdooda. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda, taasoo aad ka dheehan doontaan qaab dhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhdeenna ay baarlamaankeenna sharafta leh soo galeen dhallinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa. Waxaan uu sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% bulshadeenna in wakhtigoodii uu yimid. Sidaa daraaddeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarinta dalkeenna. Dowladdayduna waxay u sahli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horukaca bulshadeenna, waxayna kaalin lama ilaawaana uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeenna. Sidaa daraaddeed, waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dalka oo ka soo qayb qaatay xukuumadihii hore. Waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka oo si hagar la'aana har iyo habeen ugu taagan difaaca dalka iyo dadkooda, iyadoo aan qirayo inay si naftii hurannimo leh ay ugu dhabar adeegeen xaalado adag oo aysan naga mudnayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan geed dheer iyo mid gaabanba kulligeen u fuuli doono sidii ciidamada qaranku ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen si joogto ah, waajibaadkoodana ay ugu gudan lahaayeen si gobanimo leh oo dadka Soomaaliyeed weligood lagu yaqaano. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo xukuumadihii hore oo soo maray dalka oo soo gaarsiiyey maanta meesha aan taaganahay. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal oo udub dhexaad u ah isbeddelkii taariikhiga ahaa ay dalbadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku ammaanan tihiin jawaabtii aad ka bixiseen rabitaanka iyo himilada shacabka, waxaana hubaa xaqiijinta gaaridda himiladaas inay nagu rari doonto inaan si wada jir ah u wada meel marino una ansixinno hindise sharciyeedyada aasaasiga u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyada oo aan wadatashi dheer kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada, si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasilooni waarta iyo doorashooyin madax bannaan oo xor iyo xalaal ah. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kalsoonidiinna i siisaan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
U daaya xildhibaanada idinku wax sawir naga aamus allah nuur caleyh. Si waafaqsan qodobka 69aad faqradiisii labaad xarafka da, maya, ma kari karayo, ma kari karayo, shaqo kalaan ku jiraa. Waxaan idinka codsanayaa in maaragta aad codayntii u gudubtaan si oo aan idin xusuusiyo. Kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda waxaa weeyaan cod furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% iyo hal dheeri oo tirada guud ee golaha shacabka. Tiradaas guud oo tiraha shacabka waxaa weeyaan 139 ugu yaraan ayuu ku hirgelayaa. Howlwadeennada gacanta taaga haddaad diyaartihiin. Marxaba. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina ii maqashiisaan. Imisa ogol in Xasan Cali Khayre uu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo socota? Imisa ogol gacantaag soo tiriya. Mahadsanidin, dejiya, dejiya. Mahadsanidin, dejiya. Hala dejiyo, mahadsanid. Dejiya, inta weli taagan raalli ahaada, waa ogolay, dejiya. Inta diidan, inta diidan, inta diidan. Waayahay, madaxweynaha oo rabo inuu mahad celiyo, marka fadhiga sidiisa ha inoo ahaado, fadlan yaan la soo jejebinin, waa is arki doonaa insha Allah.
Fariiso. Mudanayaal, codayntii waxay noqotay: waxaa goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa oggolaaday 231. Marka waa ansax. Waxaan u yeerayaa ra'iisul wasaaraha inuu erey kooban la yidhaahdo, kabacdi madaxweynaha iman doona, weli waa noo socota. Mudane, soo dhowo. 2 daqiiqo. Nidaam, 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 walaalayaal. Waan bedelaynaa, waan bedelaynaa insha Allah. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada, saxaafadda, marti sharafta, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Nidaam hal dhegeysta.
Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadaniyaddu ku dheehneyd ee aad codkiina kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiina i siiseen, mana ilaawi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumari lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad igu aaminteen xil iyo mas'uuliyad qaali ah oo u baahan hufnaan, karti iyo daacadnimo. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa wada shaqayn dhow iyo wada tashi joogto ah si aan dhammaanteen si habsami leh ugu gudanno waajibaadka na saaran, una xaqiijinno waxqabadka shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo aan rabaa inaan haddana mar labaad hortooda ka sheego inay xukuumaddeydu diyaar u noqon doonto inay hortiina timaado, idinlana shaqayso. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada. Waxaa kaloon u sheegayaa guddoonka, guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dastuurku in garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda. Ugu dambeyntii, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, idiina sheego maanta inay tahay maalin taariikhi ah, page cusubna uu u bilowday ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid. Dastuuriga uu qaato si xilkii ula wareegi karo. War heer dhahaya Allah wanabi calaykum, wax sawira hadalka iga joojiya. Guddoomiye heer dhahay
Waxaad iga daba tidhaahdaa dhaarta dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 104aad dastuurka, taasoo odhanaysa sida tan: Waxaan ku dhaaranayaa, iga daba dheh,
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ilaahay ha ugu anfaco dhammaantiin, isagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Fariista. Ra'iisul wasaaraad noqotay. Waxaan kuu sheegayaa in golahan uu kaa filanayo. Waxaan ku siinaynaa 30 maalmood ka bilaabata maanta. Waxaan kaa rabnaa xukuumadda inaad keento. Haddaad ka soo hormartana waa fiican tahay. Laga bilaabo maantana waad la wareegi kartaa, waad kala wareegi kartaa xilka mudane Cumar Cabdirashiid, waad kala wareegi kartaa si howlahaaga aad u sii fulisato. Waxaan ugu dambeyntii u yeeri doonaa madaxweynaha Farmaajo. Fiiri horta kelmaddan Farmaajo, kelmaddan Farmaajo af Talyaani waaye, Soomaalidana kuma ficino cuntadooda farmaajada ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cashooyinka casuumadaha nagu yeeray inuu Farmaajo noogu soo daro si aan u baranno. Waxaan u yeerayaa mudane madaxweynaha, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in uu maaragtaa noo soo gunaanado fadhigeena.
Kaa inay tahay unanimous 231 oo halkan maanta fadhida, inuusan qofna diidin, qofna uusan ka aamusin. Taas waxay muujinaysaa midnimadii Soomaaliya inay bilaabatay. Waxaan leeyahay dowladdan, dowlad walba waxay leedahay iyo xukuumad walbaba ama dowlad walba waxay leedahay halkudhig. Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiin ah iyo dib u dhis ah oo ku dhisan saddexda asaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalino. Labo, cadaalad inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa. Tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeena waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonayso waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walboo Soomaali ah, wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka hore u maray aad arkaysaan waa soo wada mareen. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan idhaahno deeqda beesha caalamka ah, beesha caalamka hana siiso aan idhaahno. Waxaad ogaataan Africa waa ka hormarnay hadda, maxaa yeelay wixii aan soo marnay dib ugu noqon mayno. Qofkii waalan oo raba inuu dib ugu noqdana waa xasuusinaynaa dhibkii dhacay, qaxii dhacay, isdilkii dhacay ee diintii islaamka ah oo la xumeeyey. Waxaan ka soo gudubnay 26 sano. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka dimuqraadiyadda ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu xaq leeyahay. Haddii uu minority yahay, wuxuu minority ku yahay xisbi, qabiil ma aha. Xisbi baa minority lagu noqdaa ama xisbi yaa majority lagu noqdaa. Shaqada noo taalayna ka mid tahay 4 sano soo socota inaan axsaab samaysano oo dadka waalaha dib u heshiisiin u samayno. Qolada dhibka nagu haysa oo argagixisada ah oo shabaabka ahna, waxaan aaminsanahay wakhtigoodii waa dhammaaday. Haddaan isu tagno oo aan is aaminno oo aan midowno oo annagu aan heshiinno, Al-Shabaab hal lug bay ku taagan tahay, lugtaasna waa u bixinaynaa insha Allah. Kuwa la khalday oo carruurteenna ah, kuwa la khalday oo carruurteenna ah, mar walba waxaan leenahay soo noqda. Wixii aad samayseen waa laydinku khasbay, feker khalad aad qaadateen, khalad kuma lihdin. Soo noqda, dadka walaalihiin u soo noqda, hooyooyinkiina u soo noqda, waalidiintiina u soo noqda, asxaabtiina u soo noqda. Ummad wada islaanan nahay, waxba aynu ku kala duwanayn oon dhaqan ku kala duwanayn. Soo noqda. Kuwa ummado kale u shaqeeya, ciidamada qalabka sida waa u diyaarsan yihiin. Qalabkii iyo waxay u baahnaayeen iyo mushaharadiina waa siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada AMISOM iyo cid walba oo na taageertana waa garabsanaynaa.
Dhamaatay. Dhalinyarada la khalday soo noqda, waxaan idin siinaynaa wakti aad ku soo noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqan celin inaan idiin samayno, waxaan idinka ballan qaadaynaa dhaqaale inaan idiin samayno iyo tababar aad ku shaqaystaan oo ummaddiina aad ku soo dhex gashaan. Ummadda kale Soomaaliyeed oo kala maqanna, insha Allah, geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale iyo dadka Soomaaliyeed oo ee shakiga ku kala dhex jiro. Insha Allah baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka. Waxaan u shaqayn doonaa 4ta sano soo socota rabitaanka shacabka ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.